Waar gaadhiga fur, waaryahe, waaryahe.
Waa balka fur gaariga de. Ma furmaysa. Inaa lillahi. Maxaan qabanaa gaariga furmay?
Waa dhiiggeedii. Ka dhiiggeedii. Waa ka dhiiggeedii, halkaasuu kaga tegey. Hadda waxaan ku sugannahay goobtii uu ku cunay libaaxu gabadha. Maradaas wata waa dhiiggeedii, waa dhiiggeeda kaa maradii. Iminka ciidamada ayaa ku howlan soo qabashadiisa, ilaa haatan waa la raadinayaa ciidamadii kala duwan. Halka uu mariyay waa halkan.
Xaggan la soo suuliga ka soo baxday iyo guriga galaysa.
Muxuu bilaami layahay?
Shaqeynaya. Waa shaqeeyay.
La iska ilaaliyo reer Jijiga Yar. Caawa waad arkaysaan libaaxii ayaa soo gaadhay hadda xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa. Ay baalkan waa wadooyinka lugeynayaa, waaba baashi soo qaada leedahay. Waa ninka hala qabto nimanka reer loo yeero baalkan lahaayee Hargeysa iyagun baa fahmi karaya baalkan.
Jooga Maxamed Waraacadde oo ah waa halkan mu maray soo maa?
Jiitay halkaa. Uu jiitay.
Waa u jiitay, halkaas u jiitay.
Halkuu jiitay waa bartaas sii jiitay.
Bartaas u jiitay.
Waa ku jiitay.
Halkaas u jiitay.
Halkaasuu jiitay.
Saasuu maray.
Waa halkuu jiitay markii.
Halkan raadkiisa laakiin lagama eegin yaa.
Lagama eegin. Waa ka raadkiisa isaga caadi waa. Caadi kaamarada ugu qabo raadkiisa waa kaa.
Waa kaa raadkiisa.
Ka raadkiisa Ka xaggan la kaco waliba dhiigga ku tusay xagga meesha geeyay markii dambe.
Halka maray. Dhiiggii meeshana geeyey.
Xaggan uu geeyay markii dambe. Xaggan ula maray. Xaggan ula maray.
Halkan uu maray.
Halkan uu sii jiitay. Uu mariyay. Waa kan dhiiggii bartii uu kaga laga markii xabadda lagu riday uu ka cararay waa bartan. Sida la sheegay waa ka dhiiggeedii bartaas kaga tegay markii dambe.
Waa kaa dhiiggeedii, halkaasuu kaga tegey. Kusoo yardhow Ibraahim. Waa kaa dhiiggeedii. Halkaa ayuu kaga tegey oo markii xabadda lagu furay say dadka noo sheegeen ayaa uu ka tegey markii dambe. Bahal lagu eriyey lagaga qaaday. Ciidamadii ilaa haatan waxay ku raad joogaan, ay baadhayaan raadkiisii si aanu bulsho kale wax u gaadhsiinin oo gacanta lagu soo dhigo. Ha, aduu sheekada xilli maad maqashay? Xaafadaan baa tahay? Markaa bal nooga warran siday wax u dhaceen.
Intaan la furin buu baalku soo baxa.
Intaan la furin?
Intaan la furaa, markii la furin kadibna ka madhaa.
Markaa talo xaalku siduu ahaa sidaa ma furay?
Ninaan garan ma furay.
Ninaan garanayn baa furay. Markaa laakiin dadkii furay waxaan weeyeen saasuu ka soo baxay.
Saas ku baxaa.
Waa kaa dhiiggiisa halkaas, halkaa lagaga goy, waa halkan. Waa dhiiggeedu u muuqdaaba.
Waa gabadhii. Dhiig kaade.
Waa gabadhee?
Waa gabadh Oromaa xaafadan deganaya. Gabadha maalmaha ninkeeda ayaa dhintay.
Waxaa joogaa oo imika soo gaadhay Maxamed Cali Waracade, Cali Waracade, milkiilaha beerta. Ilaa haatan ciidamadu waxay baadhayaan inay ku raad joogaan meel uu maray. Ilaa haatan waa la baadhayaa. Sana loo sheegay afurka ka horkiisii ayuu ka soo baxay, qof aan garanayn ayaa furay, isla markaasi wuu soo baxsaday. Gabadha waxaa naloo sheegay in iyadoo ay suulihii ka soo baxday uu halkaasi kula kulmay, isla markaasina uu soo jiiday, dadkii kalena ay ka yaaceen. Xabad ayaa lagaga furay saa naloo sheegay, dhiiggeedina waa ka halka yaala. Ilaa haatan dadku waxay ku raad joogaan oo la raadinayaa goobtii uu ku sugnaa. Ciidamo kala duwan ayaa ku sugan, waxaana soo gaadhay Maxamed Cali Waracade. Daawadayaal, haddaan dib ugu soo yar noqono gabadha masarka xidhnayd, waa kan, waa kan. Ciidamadii ayaa ku raad jooga, kumanaan ka mid ah ciidamada ayaa soo lagu soo raadiyey soo jooga. Raadkiisa halkaasuu maray. Waa kala laba miyaa labada raad markuu halka.
Bes halkaas iska istaago, halkaas. Hadda waxaa cisbitaalka magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta emergency-ga, ku soo booqday gabadhii uu markaasi cunay libaaxu wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, oo isaga uu ka mid yahay cisbitaalka markaasi, bal inuu ogaado xogogaalla uu noqdo xaaladda gabadhaasi uu cunay markaasi libaaxu. Mudane egas wasiir, bal waxaad nooga warantaa marka hore xaaladda gabadha aad adigu soo booqatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilahi waxaan uga baryaynaa gabadha in Ilaahay caafimaad siiyo oo insha Allahu ay salaamtay. Dhakhaatiirta runtii aad baan ugu mahadnaqaya, way ku dadaaleen. Iminkana hawsheedii waa lagu jiraa, meel fiican baanay marinayaan. Ilahina waxaan uga baryaynaa Ilaahay caafimaad sariican aan la siiyo. Runtii accidentkaa dhacay waa ka xunay caawa. Waxaana runtii accidentka keenay galabta markii maqribkii ayaa inankii wax siinayey oo quramo ahaa ayaa furay. Muxuu ahay, wuxuu markuu cuntada siinaya wuu u geli jiray libaaxyada. Dabeedna caadada libaaxyada waxaa ka mid ah marka roobku da'ayo waxay jecel inay mijabaxsadaan oo boodboodaan oo yaacaan. Dabeedna sidii caadadahayd markii uu galay iyadoo roobka hayo, dabeedna albaabkii oo furan oo inankii hor taagan yahay ayay laba soo boodeen oo inankiibay tuureen, way qaateen, way isu tuurtuureen inankii, dibadday u soo baxeen. Isaga markaa way garanayeen, waxba ma yeelin, way sida kubaddoo kale isugu tuurtuureen. Dabeedna waxoogaa adigu jug baa yaro gaadhgaadhay, way soo baxeen. Meeshana waqtigaa afurkay ahayd oo raggii ka shaqaynayay way afurbay ku maqnaayeen, inaan dhalay iyo laba inanoo kalaa joogay. Dabeedna labadii midna waa la qabtay, kii kalena way daba yaaceen iyagoo eryanaya. Dabeedna gabadhan ayuu ku soo baxay, gabadhii buu dabeedna qabsaday. Marka inaan dhalay baa dabeedna laba xabood ku dhuftay oo ka gooyey. Marka wuxuu galay meel muxuu ahaay beerta u dhowo garanwaaya ayuu galay marka xidha. Marka annaga iyo booliiska runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo, weliba qaybta RRU-da oo sharp shooterska aan ugu yeernay. Dabeedna waxa waanu baadhnay, habeeni bay noqotay. Marka kolleyna imika ma foga. Marka meeshiina ciidamada gaadh ka haya, haddii la yidhaahdo subaxii ayaanu jecel lahay inaynu ama isagoo dhintay hela ama isagoo noola aynu.
Way labada xabadood miyaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen, mudane Cali, inay xabadahaasi ku dhaceen?
Dhiiggii inantii dhiiggiisa waanu kala garan weynay, laakiin markii xabadaha inanku ku riday istaani buu toogtay. Dabeedna bootintii uu booday in wax qabay, dee fadalkii iyo bootintii intuu cararay ayaanu ka shakinay. Marka markiiba wax naga galay meel la geli kari waa xidha. Marka haddii uu nool yahayna berita waa helayna, haddii la yidhahdo waa la
Way geesta kale haweeneydan hadda bal ka waran xaaladeeda, maxaad se diyaar hadda aad isleedihaan ad u qabataan maadaama cisbitaalkii ku
jirto? Gabadh runtii Oromaho dadkeynala degan waddanka degana weeye.
Marka runtii waxaanu jecelnahay inaanu aad iyo aad u daryeelno muxuu caafimaadkeeda iyo sidii muxuu ahaye wax loogu qaban lahaa. Marka runtii waa garab taagnaana insha Allahu inta Ilaahay ka shaafeeyo. Waxaan jeclahay insha Allahu inay ka kacdo nabarka.
Aad baad u mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waar gaadhiga fur, waaryaahe, waaryaahe.
Waa balka fur gaariga de. Ma furmaysa. Maxaan qabanaa gaariga furmay?
Waxaa jooga Maxamed Waraacadde oo ah waa halkan mu maray soo maa?
Jiitay halkaa uu jiitay.
Waa u jiitay halkaas u jiitay.
Halkuu jiitay, waa bartaas sii jiitay.
Bartaas u jiitay.
Waa ku jiitay.
Halkaas u jiitay.
Halkaasuu jiitay.
Saasuu maray.
Waa halkuu jiitay markii.
Halkan raadkiisa laakiin lagama eegin yaa.
Lagama eegin. Waa ka raadkiisa isaga caadi waa caadi kaamarada ugu qabo raadkiisa waa kaa.
Waa kaa raadkiisa.
Ka raadkiisa Ka xaggan la kaco waliba dhiiggan ku tusaya xagee meesha geeyay marka dambe xataa.
Halku maray. Dhiiggii meeshana geeyey.
Xaggan uu geeyay marka dambe. Xaggan uu la maray. Xaggan uu la maray.
Halkan u maray.
Halkan uu sii jiitay. Uu mariyey. Waa kan dhiiggii bartii uu kaga laga markii xabadda lagu riday uu ka cararay, waa bartan. Sida la sheegay waa ka dhiiggeedii bartaas kaga tegay markii dambe.